Kusoo dhawow Tailwind CSS course. Course waxaad ku qaadan doontaa Tailwind CSS oo ah CSS framework oo loogu talagalay in markaasi loo isticmaalo in loo style gareeyo website-ka. Framework wax kale maahan, meeshii aad ku style garey lahayd CSS-ka oo ay kaa qaadan lahayd waqti badan oo aad soo furi lahayd file cusub oo CSS ah, keliya waxaa qori doontaa wax loo yaqaano Tailwind CSS oo ah CSS classes oo loo qori doono qaab ka fudud qaabka markaa CSS-ka ah. Waxaana dhisi karaysaa website dhammaystiran adigoo markaa dhex joodo keliya HTML-kaada, isticmaalayana classeska CSS-ka, adoo isticmaalaya wax loo yaqaano Tailwind CSS. Coursekan si gaara waxaad ku qaadan doontaa Tailwind CSS. Waxaana markaasi dhisi doonaa projectian oo ah website dhammaystiran. Waxaana markaasi ka dhigi doonaa wax loo yaqaano responsive. Saa ujeedaa, website-ka mobileka marka kusoo muuqdo sidatan ayuu markaa u ekaan doonaa. Functionality ayuu leeyahay oo waxaan ku darnay kisiro JavaScript ah oo meeshaan saa ujeedaa menuan khasab weyaan inaa baritid qaabka loo sameeyo oo marka keli loo siiyo inay isbedesho stylekaas. Marka waxaan ku dhisi doonaa xitaa in kuwaas isbedelaan. Actually CSS yaraa isticmaalaynaa, laakiin waxaa utunaanaysaa inaynu sameynayno. Sidoo kale waxaa ujeedaa wuxuu leeyahay markaasi smooth ayuu leeyahay, yacni scroll smooth ayuu leeyahay. So all of this marka project ayaan ku qaadan doonaa oo markaasi coursekeena Tailwind CSS. Marka course waxa uu talagalnay qof walba soo qaatay HTML, CSS iyo JavaScript waxa uu markaasi qaadan karayaa coursekan oo Tailwind CSS, waana mid ka mid ah frameworkska ugu muhiimsan ee tahay inaad baratid markii aad baranaysid web developmentga. Waana framework aad iyo aad u wacan oo markaasi suuqa aad iyo aad u haysta. Coursekan ay markaas kugu soo dhaweynaya mar kale iyo koorsooyinkeena web developmentka. Kusoo dhawow course Tailwind CSS.